Muuqanaya wariyihii ugu saameynta badnaa tartankii maamul goboleedyada, isla markaana ahaa wariyihii warbixinadii ugu badan sameeyey, Xasan Laki. Sidoo kale waxaa la jooga weriye weyn oo isaguna saameyn leh. Maanta qeybay ka yihiin bahda warbaahinta garoon ku sugan. Xasan, ka hor dareenkaaga?
Sakaafa, aad umahadsan tahay. Galabta ciyaar xiise badan oo lagu soo dhoweynayo walaalkeena Asad Xaaji ayaa Istaadiyo Muqdisho ka dhacaysa. Weli maysan bilaaban. Dad aad u fara badana ka soo qaybgeli doono sida la rajaynayo, oo rag iyo dumar leh. Dad hore, odayaal isboorti hore u soo ciyaaray ayaa ciyaari doona iyo dadka caanka ka ah baraha bulshada. Marka galabta, insha Allahu tacala, waxay noqon doontaa ciyaar xiisaheeda iyo xamaasadeeda leh. Dhallinyaraduna waxay aad u fahmayaan iyo bulshadaba macaanida ay leedahay ciyaaraha ama isboortiga. Isboortiguna waa isdhexgalka bulshada, weliba si gaara markay tahay ciyaaraha kubadda cagta. Waa cajiib, waa wax sahlan ma aha. Marka waxaan ku leeyahay, saaxiib, aad aa umahadsan tahay.
Ruucadaad saxaafadeed Xasan aye, tiimka Sona Production maxaa leedahay?
Soda Production aad aan u salaamayaa doorkii kaalinta ay ka qaadanayaan in dhallinyarada Soomaaliyeed ay soo gudbiyaan waxyaabaha xiisaha leh sida waxbarashada, caafimaadka, marar qaarkood siyaasadda ay kusoo tuurinayaan, ciyaarahana lafdhabar waaye. Waxaan leeyahay page-kaas dadka aan ku xirnayn inay ku xirmaan. Marka waxaan leeyahay aad aa u mahadsantihiin, horumar wanaagsan.